Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa Itoobiya oo kasoo gudbay xadka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo soo food saartay cabsi nafsi ah iyo shaki badan, saraakiil iyo dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab oo lagu laayay Jubbada Dhexe, wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo 3 sano xafiis u ah guri ay ka degan tahay Muqdisho, iyo tirada ajaanibta Xalane ka shaqaysa iyo kuwa sharci darrada ah oo la shaaciyey. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 24-ka Diseembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawad. Aan ku bilowna gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu laayay Jubbada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in duqeymo xoog leh ay xalay ka dhaceen degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolkaas. Duqeymahaas ayaa la sheegayaa in bartilmaameedkoodu ahaa goobo lagu tababaro dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxayna duqeynta ugu cusleyd ka dhacday xarun tababar oo ku taal inta u dhexaysa Jilib iyo deegaan lagu magacaabo Hargeysa Yari, sida aynoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wardoonka Soomaaliya. Saraakiisha u hadashay militariga Soomaaliya oo soo xiganaya ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegay inay ogaadeen in xilligii duqeymahaasi ay dhacayeen xarunta lala beegsaday ay ka socotay muxaadaro lagu dhiirigelinayay ciidanka Al-Shabaab oo tababarkoodu uu marayay meel gebagaba ah. Sidoo kale saraakiil ajanabi ah oo tababarkaas bixinaysay ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen xarunta la beegsaday, kuwa oo la aaminsan yahay in lagu laayay duqeyntaas. Dhinaca kale, degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in duqeyn ka dhacday lagu beegsaday sargaal ka tirsanaa tababarayaasha amniyaadka Al-Shabaab, kaasoo lagu beegsaday guri uu ka deganaa degmada Bu'aale. Saraakiisha ka tirsan wardoonka militariga Soomaaliya inoo warramay ayaa sheegay in duqeymahaas ay geysteen diyaarado laga leeyahay dalka Faransiiska, sargaalkaana la beegsaday xilli uu gurigiisa galay daqiiqado kadib. Sargaalkaas ka tirsanaa tababarayaasha amniyaadka Al-Shabaab ayaa magaciisa lagu sheegay Macalin Yunis Karaama, waxaana Al-Shabaab looga dhex yaqaanay Abuu Cutayba, iyadoo duqayntii lala beegsaday gurigiisa lagu laayay 12 dagaalame oo ilaalo uu ahaa. Ugu dambeyntii, saraakiishan ayaa sheegay in howlgalkaas ay iska kaashadeen sirdoonka Soomaaliya iyo kan dowladda Faransiiska. Markaana daawadayaal, Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxaa soo food saaray cabsi nafsi ah iyo shaki badan. Weerarkii lagu qaaday Hotel SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqdo inuu shaki iyo cabsi xoogan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkaasi oo ay fuliyeen Shabaab ku labisan dharka ciidamada booliska ayaa horseeday in madaxweynuhu xitaa aamini waayey xildhibaanada iyo wasiirada dowladda, isagoo amray inaysan ilaaladooda la imaan karin madaxtooyada. Kadib wuxuu madaxweynaha maalintii Sabtida ka baaqday xuska maalinta ciidamada booliska oo lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow, kadib markii uu soo food saaray walaac amni iyo shaki ku saabsan in falal ay ka dhici karaan garoonka. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale ka shakiyey, isagoo halkii uu tegi lahaa wasaaradda qorsheynta uu madaxtooyada qaybta deegaanka ah iskugu yeeray inta badan golihii wasiirada si uga hadlo xaflad lagu daafurayay shalay qorshaha qaranka, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiye ka ah xisbiga Wadajir. Waxaa sidaasi qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tix raacay dhammaan tillaabooyinka taxadaran ee madaxweynaha uu qaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waxaa ka muuqda cabsi nafsi ah iyo shaki badan, waxaase fajiciso kale ah in goobtaas Villa Soomaaliya laga leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanaynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Wuxuu intaasi ku daray ruux cabsi iyo baqdin intaa leeg hayso, kuwa ag joogana ay u sacabatumayaan, runtana aysan kula dhiiri karin, ma kula tahay in sidaan hoggaan uga sii ahaan karaan dal la doonayo in cadow argagixisaha laga xoreeyo, dadkiisana colaad sokeeye laga saaro? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale cabsida tirada badan ee madaxweynaha ku qeexay mid aan tusaale wanaagsanayn u ahayn ciidanka. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qalabka sida, waa in awoodiisa hogaanu inta kale tusaale uga noqdo dhinaca dhiiranaanta, nafhurka, geesinimada iyo tadawaca, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa caasimada Online u sheegay in weerarka Hotel Israel uu aada u gilgilay madaxweynaha, kuna noqday mid lama filaan ah in Shabaab sidaas ugu soo dhawaato Villa Soomaaliya, taasi oo loo sababeyn kara cabsida xooggan ee maalmahan ka muuqatay. Markaana Galgaduud, ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiya ka socda ayaa kasoo gudbay xadka Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyaan ah ay gudaha u soo galeen deegaano dhaca xadka Soomaaliya. Ciidamadan oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka magaalada Jigjiga, islamarkaana ay fadhiisamo cusub ka samaystaan halkaasi. Wararka ayaa sheegayay in ciidamadaasi ay gudaha u galeen deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen ciidanka Liyu Boolis iyo maleeshiyaad deegaanka ah, dhowaanna ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa deegaankaas ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo labada dhinac u kala wareejiyey maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii u dambeeyey. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Caasimada Online oo warkaan daabacday ay u sheegeen in ciidanka Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xadka labada dal, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Lama oga siduu xaalku noqon doono, balse dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa saameyn ku yeeshay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Tirada ajaanibta Xalana ka shaqeysa iyo kuwa sharci darrada dalka ku jooga ayaa la shaaciyey. Xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan shirkado iyo shaqaalo badan oo ajnabi ah, kuwaasoo howlo kala duwan ka haya halkaasi. Waxaa muddo badan shaki ku jiray tirada shaqaalaha ajaanibta ee ka howlgala gudaha xerada Xalane iyo qaabka ay u shaqeeyaan, waxaana arrintan ka jawaabay agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah iyo ajaanibta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirasaaq Macalin Cilmi. Agaasime Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la socoto shaqaalaha ku sugan xerada Xalane iyo guud ahaan magaalada Muqdisho ee ajaanibta ah. Agaasimaha ayaa sheegay in magaalada Muqdisho shaqo badan u joogaan ajaanib badan oo tiradoodu gaaraysa ilaa 4670 shaqsi oo u shaqeeya shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan. Agaasimaha ayaa sheegay inay baaritaan ku sameeyaan shaqada ka socota Xalane iyo shaqaalaha ajaanibta ay ku sugan, islamarkaasna ay ogaadeen waxyaaba aysan horey uga warqabin, isagoo tilmaamay inay u gudbiyeen natiijada baaritaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo dhowaan la filayo in lasoo saaro go'aano. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay waxyaabo badan oo ku saabsan shaqada ajaanibta ku sugan Xalane, oo qaarkood sheegay inay si sharci darro ah uga shaqeeyaan xeradaas. Ugu dambeyntii, wasiir ka tirsan dowladda federaalka ayaa muddo ku dhow 3 sano xafiis u ah guri uu ka degan yahay Muqdisho, agagaarka Villa Soomaaliya. Caasimada Online ayaa ogaatay in wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ay xafiis gurigeeda ku yaala ku shaqaysa 3dii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo u dhow Villa Soomaaliya. Wasiir Khadiijo ayaa marnaba xaadirin xafiiska wasaaradda oo ku yaala agaarka Taallada Daljirka Daahsoon, waxayna ka doorbiday ku shaqaynta gurigeeda oo ku yaala kasoo horjeedka dhismaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, sidoo kalena kaabiga ku haya taliska booliska Soomaaliya. Xubno ka tirsan wasaaradda dhallinyarada ayaa sheegay inuu aada u burbursan yahay dhismihii wasaaradda, islamarkaasna ay ka muuqato nadaafad darro iyo dayac, maadaama aysan ka socon wax shaqa ah. Dhismaha wasaaradda ayaa waxaa burbur aan badnayn uu kasoo gaaray qarax ka dhacay meel u dhow Taallada Daljirka, kaasoo kasoo wareegtay muddo aada u fog. Qalab xafiiseed, qalabka shaqada sida tiimbaraha saxiixa iyo agabyo kale oo muhiim ah ayaa gurigeeda u yaalla wasiir Khadiijo oo xafiis u ah, waxaana u jooga dhalinyaro kuwa oo ay u dirsato meelahaan muhiimka ahayn. Dhowaan ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxa uu sheegay in wasaaraddaasi ay curyaamisay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo xukuumad ka tirsan 3dii sane ee lasoo dhaafay. Axmed Cumar Islo waxaa kale uu sheegay in wasaaraddaas noqotay mid fadhiid ah oo 3 sano aan waxba qaban, isagoo sheegay in wasiirka ishor istaagtay dadkii wax qaban lahaa oo isagu ka mid ahaa. Waxaa weli taagan cabashada ka timid gawaari shixnad sido oo ciidan ka tirsan dowladda Kenya ay dhowaan ku gubeen deegaan u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo gaaray goobta mashaqada ay ka dhacday ayaa warbaahinta waxay u soo bandhigeen faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhacay. Maxamed Daahiyo Ducaale waa xildhibaanka deegaanka Dhadhaab. Waxa uu caddeeyey in lacag ka badan $100,000 shixnad ku kacaya ay gawaaridan wadeen, loona baahan yahay in dowladda dhexe ee Kenya bixiso magdhow ku aadan dhacdadan. Xildhibaan Diiriye Barre oo laga soo doorto deegaanka Dhammaajaaley oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada ismaamulka Gaarisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka ugu baaqay inaysan marnaba aqbalin inay raacaan ciidan aan la garanayn oo ay wejiyadu u daboolan yihiin, kuwa oo halis ku keeni kara noloshooda. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreeyey ay dhacdo noocan oo kale ay ka dhacda deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa haddana falkan waxaa loo arkaa inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa oo ay la kulmaan ganacsatada deegaanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.